Leeyahay Ramadaan kariim. Mar labaadkan aan leeyahay, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan anigoo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka aan ugu hadlay, afkeeda ku hadlayo oo aan tusayo dadka reer Somaliland ciidamadeennii oo jooga jiiddii hore Tukaraqshadeeda, halkii markii horeba joogeen jooga oo difaaca kaga jiray ilaa haddana kaga jira, laakiin hadda wax mashaakila aanay jirin oo nimankii ay jabeen oo ay socdeen oo iyana meel halkaasa ay soo fadhfadhiyaan hadday dee fadhiba ay kari karayaan. Waxaa iga dambeeya waxaa weeye ciidamadii qaranka ee Somaliland ee soo qabtay baabuurka aad aragtaan iyo qorigaa dhakiishaha dusha saaran iyo qoryaha BKM-yada ah iyo afartanlaha iyo akaayada halka yaalla lagu hayo. Waa ciidanka qaranka Somaliland oo aan liicin oo aan jabin oo xaq dagaalanka ah oo dhulkoodii iyo dadkoodii difaacaya oo qaab dhisme ciidan qaran leh, aan ahayn mid beela lagu keenay, aan ahayn kuwo kala qaloonaya, aan ahayn kuwo qoys qoysa, oo ah ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa ka muuqda social mediaha iyo beentaa la aloosayo waxba kama jiraan. Ilaahay kala sii waxay kala mudnaayeen shalayto, Ilaahay waa kala siiyey. Wixii gardarrada ku socdayna Ilaahay abaalkood buu mariyey. Halkeedii horun baa la joogaa, halkeedii horun baa la joogayaa. Haddii laakiin ay sanu sii socsocoto, looguma talagelin jiidahan ka soo jeeda annagu oo aan wakiilka u nahay oo aan madaxdeedii nahay inay ku jiraan. Haddii horumarka loo diido oo laga hor istaago dadkayga iyo maantadayada, sidaas difaaca dambe lagu jiri baaye, waa laysku luqaansanaya baan leeyahay.